Fariinta aan shacabka u diray waxa weeye inay waxyaalaha bilowga ee maanta deegaankeena ka muuqda Soomaalinimada iyo midnimada ay sii xoojiyaan. Dadyow qaarkood Soomaalinimadii iyo walaalnimadii laga hadlayay waxay kusoo koobayaan reerkanagu kursi intaas kursi u baahnaa ma haysto, halkaa kursi reer baa nagaga maqan yahay. Waxaasay dadka qaarkood ay u minimize garaynayaan, hoos ugu dhigayaan. Nidaamkeena dawliga ahaa weli sayna u baahnayn mid cadaaladii iyo muuqaalkii dowladeed iyo wax buu dhamaystiran yihiin inuu noqdo waqti bay qaadanaysaa, maadaama taa qaab qabili ah bulshada ay u dhisan tahay, tixgelinta qabaa'ilka iyo isku wadka iyo wax fara badan oo maaragtay si loo baahna aan noqon way jiri karaan. Laakiin maanta ugu yaraan waxaan la difiri karayn xuduudaheena markay dhibaatooyin ka jiraan waan ku wada dhimanaynaa. Shalay saa maahayn. Shalay halkan iyadoo dad Soomaaliyeed lagu laynayo yaa dad kale oo deegaanka Soomaaliya ka mid ay u arkayeen cadow la laynayo oo aynan usoo dhaqaaqaynin. Dhalinyarteennii iyo dowladdeennii iyo shacabkeennii iyo odayaasheennii identity ah deegaan baan wada leenahay, waa inaan wada difaacana aragti ah inay jirto dafiraad male oo bilow ah. Taa in lasii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Si loo sii xoojiyana, of course, waa muhiim in wax wada qaybsi uu jiro, dhaqaalihii iyo siyaasaddii in la qaybsado, si fiican loo qaybsado. Maadaama oo qaab dhismeedyada hadda inoo dhisan aan ku saleysannahay markaynu wax kala qaybsanayno, iyadana waa laga yaabaa dad dee qaabka aan jeclayn oo qaabab kale ka jeclaan lahaa ama 4.5 kii Soomaaliya oo kale iyo qabaa'il wax loo qaybsaday jeclaan lahaa inay jiraan baa laga yaabaa. Waa aragti jirto oo dadka qaarkood marar ka soo baxaysa, annagu reer hebel, reer hebel intaasoo hele, intaa maxaan ku heloo kale, oo aan tixgelinaynin ama baaxadda dhulka ee la kala degan yahay ama si guud tirada dadku uu yahay iyo aan tixgelinayn meelaha qaarkood dareenna degmooyinka iyo gobollada iyo reer hebel baa maxaa wax loo siiyey iyo waxyaala noocaas waad ka maqlaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa bislaanshaha siyaasadeed ee bulshada iyo hogaaminta deegaanka iyaga laftigoodu ka go'naanshaha inay waxyaalaha cadaalad darrooyinka loo arko ay si dhaba u gudagalaan. Marka ay hirgasho, waxaan aaminsanahay waxyaalahaas farqiyada noocaasina inay soo dhowaan doonaan oon gaari doono heer kuraastaad u xidhan oo reeray leeyihiin iyo aragtida ah reer hebel halkaas waa inuu helaa iyo reer hebel halkaa ma heli karada inay meesha ka bixi doonto waan rajaynayaa. Laakiin Rome hal maalin laguma dhisin. Samir iyo dulqaad iyo halgan nabad nabadeed bay arrintaas u baahan tahay. Intaa inaan maaragtay ku fara adeegno, wax aan haysanana maaragtay aanan yaraysanin, amni haysano, kobac dhaqaalo oo fiican oo iyadoo duruufo fara badan ay jiraan uu jiro, haddana dadka maanta ma odhan karno dadkeedu maanta waa dad horumaray, ma odhan karno waa dad yacni saxariirkii iyo dhibaatadii ku jireen ka soo baxayaan leenahay, waa dad horumaray oo badhaadhe ku jira meli. Waxyaalaha muuqaalada ee hadda muuqda ee ididuulooyinka ana waxay kusii xoogeysan karaan haddii midnimada iyo nabadgelyada deegaanka la ilaaliyo. Dardaarankaygu markaa gaar ahaan jiilka dhalinyarada waa inay dareenkaas xoojiyaan, waayo kuwa berri dhulka la wareegaya waa iyaga. Taasaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waad mahadsantahay.